Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa soo xiray shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gelinkii dambe ee shalay soo xiray shirweynaha maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliya oo 2 maalmood ka socday Muqdisho. Shirka oo ay ka qayb galayeen hay'adaha ka shaqeeya mashaariicda, ganacsatada, maalgeliyayaasha caalamiga ah iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbadiisa xiritaanka shirka ku sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ay ka go'an tahay saameynta dib u habeynta sharciyada dhaqaalaha iyo amniga oo fududeynaya in Soomaaliya gudaheeda ganacsi laga sameyn karo, lana abuuri karo jawi maalgashi oo soo jiita maalgeliyayaasha. Wuxuu sheegay in horey loo meelmariyay sharciga maalgashiga shisheeye, kaas oo dammaanad qaadaya tartan ganacsiyeed cadaalad ku saleysan. Xamse Barre ayaa intaasi raaciyay in la dhisay guddi sare ee maalgelinta shisheeye oo ah guddiga ugu sarreeya ee sameynaya siyaasadaha maalgashiga dalka. Sidoo kalena uu dalku leeyahay xafiiska dhiirigelinta maalgashiga shisheeye oo hoostaga Wasaaradda Qorsheynta, kaas oo loo sameeyay in uu dhiirrigeliyo, soo jiito, isku dubarido, uuna taageero buuxda siiyo maalgelinta shisheeye ee tooska ah. Shirka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya oo ahaa kii ugu horreeyay oo noociisa ah ayna soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa muddadii uu socday waxaa la isku weydaarsaday fikrado maalgashi oo muhiim ah, kuwaas oo haddii la dhaqangeliyo lagana faa'iideysto qayb weyn ka qaadan kara gaaritaanka horumarka Soomaaliya hiigsanayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay furay shirka caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya ayaa ka warbixiyay qorshaha dowladda ee ku aadan xaqiijinta Soomaaliya ku habboon maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qorshaha dowladda ay aasaas u tahay dabar go'a Al-Shabaab, horumarinta shuruucda iyo dowladnimada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka mid noqoshada suuqyada iyo ururada caalamiga ah ee ganacsiga.